Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Halkani waxaynu oga warramaynaa ninkii la amray in la garaaco. Ilaahay ayaa malaa'igtiisa amray inay ninkaasi garaacaan qabriga gudihiisa oo ay 100 jeedal ku dhuftaan. Sababta arrintaasi ka dambaysa si fiican u dhegayso, si adiguna aadan ugu dhicin arrinkaasi keenay in 100 jeedal ninkaasi lagu dhufto asagoo qabriga ku jira. Casharkeennaani waxaanu uga hadlaynaa camal ama arrin khatar leh, dhinaca kalena muhiim ah. Camalkaasi ama shaqadaasoo dhammaanteenna laka doonaya inaynu ilaalinno nafteenna hadday noqoto iyo khayrkeenba. Qodobkani waxa weeye, markaad weysaysanaysid ruuxyo mu'minka, inaad weesadaada ka taxadartid, weesadaada inaad ku xeel dheeraatid ayaa la doonayaa. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan, waan weysaysanaa weligeenna, waa weese qaadan jirna ee maxaa cusub? Waxaa cusubi waxa weeye, weesadaada waxaa la rabaa marka aad samaynaysid inaad la socotid oo maskaxdaadu xaadir tahay. Xubin kastoo waajiba inaad mayrtidna mayritaankii aad u ilaalisaa oo aad noqotaa qof ka soo baxa. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood markay weysaysanayaan inaysan weesadoodu abbiyeelayn. Qaarkood suxulka si fiican u mayri mayaan, gaar ahaan dadka suxulladooda ay waawen yihiin. Suxulkii waad arkaysaa qaybta hoose aysan biyuhu gaarin. Qaar waxaad arkaysaa weysaysanayo cirbihii si fiican aysan biyuhu gaarin. Qaarii u mayri mayaan wejigii sida laga rabay oo ma dhammaystirayaan, biyay isku balaqbalaqsiinayaan, kadibna horay bay ka dhaqaaqayaan. Arrintaasna waa arrin khatar leh oo la doonayo qofka muuminka inuu ka digtoonaado, sababtoo ah sidaa hadduu sameeyo weysadiisii si fiican u dhammaystirin, weesadiisu ma noqonaysa mid ansaxday, waa baatil. Wabitaali salaaduna ma noqonayso mid ansaxday, taasoo keenaysa inuusan la imaanba ruknigii ka mid ah arkaanta islaamka, weliba kuwa ugu muhiimsan oo ah salaada. Aynu u nimaanno arrinta casharkeennaani uu khuseeyo oo ah ninka qabriga lagu garaacayo, 100-ka jeedalna lagu dhufanayo, waxa uu kasbaday. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey inuu yidhi, waxaa la amray addoon addoommaha Alla ka mid ah in lagu dhufto 100 jeedal asagoo qabriga ku jira. Arrintaasna waa arrin ciqaaba sida muuqata. Ninkii su'aal ma keenin, laakiin dhinaca kale waa ducaysanaya ilaa markii dambe hal jeedalow soo haray, wuxuuna codsaday markii dambe in laga khafiifiyo ama hoos looga dhigo jeedalka lagu dhufanayo. Waana laga yeelay oo waa laga khafiifiyey. Hal jeedal baa lagu dhuftay, mase qabrigiisiiba waxaa buuxiyey dab iyo naar. Ninkaasi waa la cadaabay. Muddadii cadaabka qabriga lagu cadaabayay, Ilaahay baynu ka magangalnay, markay dhammaatay ayuu hadlo, wuxuu malaa'igtii ku yidhi, maxaad ii garaacaysaan sidaana iigu gasheen? Maxaan sameeyey oo aan kasbaday? Ayuu yidhi qabriga dhexdiisa isagoo jooga malaa'igtii cadaabkana la hadlaya. Jawaab bay siiyeenoo waxay dhaheen, waxaa tukatay salaad adoo aan daahir ahayn, yacni aan weese qabin ama weesadii aan dhammaystirin. Yaa subxaana Allah, waa hal salaadoo keliya oo qofkaani weesada uu ku tukaday ay tahay weese ay weesaduba ka jaban tahay, bimacnaa weese aan dhammaystirnayn ayuu salaaddaa ku tukaday, cadaabulqabri uu ku mutaystay. Ka warrama walaalayaal qofkaan weligii tukan oo salaadaha dhammaan ay ka tageen, xaalkiisu ma sahlana kaas. Ninkaani waa tukaday isagoo bilaa weesaah. Ma dad waxaa jira tukanaya iyagoon weese qabin? Way jiraan, waxba ha la yaabin. Hadda midka aan weesadiisa dhammaystiran, xubnihii laga rabayna aan si fiican ugu xurmayn weesada, kaasi muxuu tukaday? Salaaduu tukanaya soo weese la'aan ma ahan. Waxaa kaloo loo sheegay ninkaasi inuu soo maray qof la dulminayo, la gardarraysanayo oo uusan u gargaarin, yacni qof gargaar mutaystay oo laga gardaran yahay oo lagu xadgudbayo, madluuma ayaad soo martay baa layidhi, oo maanada gargaarin, dhagahaad ka furaysatay, jeegadana waad u duwday. Sidaa darteed baa jeedalkaani kuugu dhacayaa, oo ah qodobka labaad ee aad ku mutaysatay cadaabka kan qabriga dhexdiisa. Marka muhiimadeennu aanu ka leenahay qisadani waxa weeye, weesadaada iyo tahaaradaada ku dadaal, kana fakar, xubnahana si fiican ugu ogow biyaha. Hadday suxullada noqoto, cirbaha meesha godan hadday noqoto, lugaha qaybahooda kala duwan, madaxa, wejiga, gacmaha qaybaha kale, iyo in walbaoo lagu yidhi waa waajibkii weesada la imow, waana fiican tahay sunankiina inaad ku dartid. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa safar kula jira ayuu xoogaa ka dib dhacay, bimacnaa safarkii oo xoogaa buu gadaal safarka ka maray, mar dambe ayuu ka daba yimid. Markaasuu wuxuu arkay saxaabadii qaar oo weysaysanaysaa, hase ahaatee cirbaha qaar aysan biyuhu gaarin oo ay qallalan yihiin. Way degdegayeen xilligaasi, safar bay ku jireen. Qofka bini'aadankana markuu degdegayo waxyaalo badan baa ka hoos baxa ama uu fududaystaa. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi markuu xaaladaasi arkay? Wuxuu yidhi, cirba aysan biyo gaarin cadaab baa uga sugnaaday Ilaahay xaggiis. Yacnii weese qaad la'aanta ama weese xumada waxaa laga dhaxlaa cadaab, cadaabulqabri, cadaabkii naartii weynaa. Ilaahay baynu dhammaan ka magan galnay. Cirbahani buu yidhi rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaaday waadi naara.
Sidaasna rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi saddex jeer, asagoo codkiisa kor u qaadaya, sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah wuxuu dareensan yahay ama uu raba u sheego saxaabadan arrinta ay fududaysteen khatarta ka imaan karta. Marka weesada ku xeeldheeraada oo dhammaystira, ajarka dhammayska tiranna qaata biidnillaah. Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay ka raalli noqday, asna wuxuu noo warinayaa ama noo tabinayaa in xilligii rasuulka u weysaystay nin. Ninkii marka weesada xagga cirbada wuxuusan gaarsiin biyihii in yaroo ciddi la-eg. Hadda waa ciddi wax la-eg ayaysa biyihii gaarin oo dhinaca ciribta ah. Rasuulka Ilaahay baa arkay marka. Markaasuu rasuulka wuxuu ku yidhi: "Noqo oo weesadaada soo wanaaji." Dib buu u noqday, waana soo weysaystay. Arrintaasna waxay noo sheegaysaa ama ay noo tilmaamaysaa in aynu weesadeenna ku dadaalno oo aynu ka taxadarno, walaalayaal. Sidaa la ajligeed baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay weese wanaagga iyo salaadu qofku hagaajiyo in iimaankiisu yahay mid hagaagsan. Haddii ay weesadaadu saxnaato, salaadaaduna waa hagaagaysaa. Haddii ay salaadaadu hagaagtana, iimaankaadu waa toosnaanayaa. Nebigeennana wuxuu kaluu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Acmaashaad qabanaysaan waxaa ugu khayr badani waa salaad. Weesena ma ilaaliyo oo ma xafido oo aan ka ahayn qofka muuminka." Qofka aadaya masaajidka isagoo aan weesadii hagaajin, ha ogaado qofkaasi in jamaacada masaajidka uu saamaynayo, kuna saamaynayo weese xumadiisaas. Xitaa qiraa'ada imaamka waa khaldamaysaa haddii jamaacada ay ka mid yihiin dad aan weesadooda hagaajin. Wakhti wakhtiyada ka mida, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad saxaabada tujinaya, salaadaasna ay tahay salaad subax, wuxuuna ku tujiyey rasuulka Suuratu Ruum. Suuraddaas ayaa waxaa iska dheehgalay rasuulka Ilaahay aayadaheeda qaar ka mid a, bimacnaa aayadaha dhexdooda ayuu ku istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markii salaaduu ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayuu hadlo, wuxuu yidhi: "Salaaddu waxay nooga khaldantay ama qiraa'aduna iskaga kaaya dhex gashay sababtoo ah qaar adinka idinka mid ah ayaa salaada tukanaya ayagoo aan weesada hagaajin." Qofka marka doonaya inuu salaad nala soo tukado, ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, weesada ha soo hagaajiyo. Dadka tukada qaarkood waxaad arkaysaa inay ku leeyihiin: "Markaan wax akhrinayo waa iskaga kay dhexyaacaysaa akhrintii, ama waa hilmaamayaa, ama ragcadihii baa iskaga kay dhexyaacaya." Xaaladaha noocaasa waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofkaani markii hore weesada maba soo hagaajinba. Marka haddaad doonaysid salaadaada si fiican inaad ugu khushuucdid, aana doonaysid salaadaadu inay noqoto mid hagaagsan oo nidaamsan oo xasuusaad ku gudatid, marka horeba weesada ka taxadar oo si fiican u gudo, hagaaji biidnillaah. Marka dhammaanteen aynu ku dadaalno weesada inaynu hagaajinno, gaar ahaan aynu ku dadaalno wejiga dhammaystirkiisa, suxullada hoostooda iyo qacmaha cirbaha qaybtooda dambe. Meelaha aad isleedahay waad u godan tahay oo biyaha gaari mayaan, gacanta biyaha ku gaarsii si weesadaada iyo salaadaada ay u wanaagsanaadaan, camalkaada dhammaanna u noqdo camal saalixa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga mid yeelo dadka hagaajiya weesada, salaadoodana ilaalsada. Jasaakum Allaahu khayraa.